Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta mar kale ciidanka Israa'iil marinka Gaza ayaa lagu helay. Dagaal ba'an ayaa hadda lagu soo warramayaa inuu si toosa uga socdo Khan Yunis, koonfurta Gaza. Dagaalkan ayaa lagu warramayaa in jilbaha dhulka la isu dhigtay. Militariga Israa'iil ayaa ka yaaban weerarada xooggan ee kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay la soo baxeen isbuucyadii ugu dambeeyey. Gudaha Israa'iil waxaa ka bilaabatay dood odhanaysa Xamaas iyo kooxaha iska caabinta hadda waxaa suurtagala in ay ka garab dagaalamayaan oo ay caawinayaan kooxo kale oo bannaanka marinka Gaza ah. Waxaase lala yaaban yahay halkay ka imaan karaan junuudda iyo kooxda aan la aqoonin ee caawin karaysa Gaza oo meel walba ka xiran. Macluumaad yaab leh iyo warbixin cajiiba ayaan idin hayaa oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay galabta si weyn wax uga qorayaan xiisadda dagaal ee laba kaclaysay ee hadda ka socota Gaza. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkan idinku hayana waxaa ka mid ah Imaaraadka ayaa lagu warramayaa in ay u dhaqmayso sida Israa'iil oo kale. Dalka Jaad ayay waxay ka furtay xarun weyn oo ay ku aruurinayso kooxa calooshiis shaqaystayaal ah. Kooxahan ayaa la sheegay inay ka kala yimaadeen dalalka South Sudan, Libiya, Itoobiya iyo kuwo kale. Hadda ciidamadan Imaaraadka ka amar qaata qaybo badan oo ka mid ah ayaa lagu warramayaa inay khalalaase iyo fawdo ka wadaan dalka Suudaan. Dalalka xiga ay u socdaan halkay noqon karaan? Soomaaliya miyay ku lug yeelan kartaa? Khatar weyn ayaa lagu warramayaa Imaaraadka Geeska Afrika inuu ku hayo. Waxaa warbixintan aad ka daalacan kartaa oo si yaab leh u qoray wargeyska Bloomberg. Waynu dul istaagi doonnaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa Aljaziira waxay ka soo xiganaysaa warbixin yaab leh, taas oo ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil dacwo ka dhana la gudbiyey oo maxkamadda sare ee Israa'iil loo gudbiyey, taas oo lagu dalbanayo in uu xilka iskaga dego maadaama uu waajibkiisa gudan kari la'yahay. Iyana waan idiin hayaa macluumaad iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeya, markabkii Xuutiga dalka Yemen ay weeraray ayaa lagu warramayaa ilaa iyo hadda dhimashada in ay marayso afar, iyadoo 14 kalena la la'yahay, toddobana la sheegay in lasoo badbaadiyey. Markabkaas xaguu ka yimaaday? Muxuu ahaa? Maxayse tahay fariinta Xuutiga ay dirayaan? Arrintan Israa'iil aad bay mar kale u saameynaysaa. Waanu dul istaagi doonaa. Qaybaha ugu dambeeya waxaad sidoo kale ku maqli doontaa dalalka Ruushka oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday Ukraine, kana qabsaday deegaano cusub, kuna garaacay 728 daroon ayaa la leeyahay maanta keliya ayuu ku garaacay. Waanu dul istaagi doonaa faahfaahinta. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Muxaram sannadda 1447 taariikhda hijriyada, wana galabnimo Arbaca ah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daalacanayso. Waana 9-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta qodobka ugu horeeya ee ku saabsan xiisadda dagaal ee laba kaclaysay ee ka taagan marinka Gaza. Mar kale Aljaziira waxay leedahay wararka ka imanaya Gaza waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil weerar kale oo kadis ah oo lama filaan ah ku qabsaday Gaza, Khan Yunis, iyagoo kolonyadooda ay marayaan. Ilaa iyo hadda, inkastoo warka uu yahay mid cusub, faahfaahin ay ka soo bixin tirada dhimashada ee dhaawaca, haddana waxay wararku sheegayaan in halkaasi lagu gubay qaar ka mida gawaarida Israa'iil oo ay saarnaayeen ciidankeeda. Waxa ay noqonaysaa weerar 2 maalin oo isku xiga, isbuucyo isxigxiga, bilo isxigxiga ciidanka Israa'iil ku qabsaday Gaza. Hadda kooxaha iska caabintu laba qaab oo yaab leh ayay ku dagaalamayaan. Mid waa miinooyinka ay u aasayaan ciidanka Israa'iil, kadibna ay gawaarida kaga gubanayaan. Qaybta kale oo ah marka ay intaas sameeyaan, waxay ku soo qaadayaan weerar toos ah oo ay la hor imaanayaan, iyadoo sidoo kale cid kastoo u gurmato halkaa lagu sugayo, oo mararka qaar gurmadka laftirkiisa la dul dhigayo kuwii markii hore halkaa lagu helay. Haddaba maanta waxaa la sheegay in koonfurta Gaza uu ka socdo dagaal waqti saacado qaatay oo ciidamada Israa'iil iyo kooxaha iska cabinta muddo halkaa ay isku xabadaynayeen. Dood yaab leh ayay militariga iyo khubarada Israa'iil gudaha Israa'iil ka fureen, taas oo ah inaysan macquul ahayn 21 bilood koox la cunaqabateeyey, dhinac walba laga istaagay, gantaale iyo duqayn iyo sirdoon iyo wax walba lala dul taagnaa, in ay intan sii dagaalamaan oo dagaal nuucan oo kalena ay la soo baxaan.
Hadda waxay leeyihin waxaa suurtagal ah in ciidamo kale iyo hub cusub ay heleen, laakiin kooxaha iska caabinta dhankooda waxay sheegeen inay heleenba ay qabteen qalab sirdoon oo ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen, sidaan warbixinteena shalay ku darnay. Haddaba xaggey ka imaan karaan ciidan caawin karo kooxaha Qaza ka dagaalamaya? Waa su-aasha 1 millionka ah oo macnaha aadka u sarrayso la isweydiinayo. Meel jaha laga soo galo way xiran tahay dhanka iyo Jordan, waa xiran tahay dhankan Masar, Rafax, Philadelphia Corridor way xiran tahay. Suurtagal maaha in laga soo gala. Hawadii Israa'iil iyo sirdoonkooda iyo Maraykan baa taagan iyo saaxiibadood. Jaha kasta Qaza way ka xiran tahay, xitaa cunadii ayaana soo gelaynin. Intay ka iman karaan junuudan iyo kooxahan u hiilinayo? Lama garan karo. Ma wax meel kale ka yimid? Ma cid kale a taageerayso? Lama garan karo. Laakiin waxaa la og yahay in hadda dagaalkan cusub, gantaaladan, sawaariikhdan, qalabkan dhulka loogu aasay ciidanka Israa'iil ee suuro geliyay in gawaaridooda ay gubtaan, mararka qaar ciidanka ay ku dhex gubtaan baabuurta dhexdooda, ayaa waxay ku noqotay arrin yaab leh militariga Israa'iil, taasoo lagu warramaya hadda ciidanka dhexdiisa in kalsooni darro inay sii dagaalamaana ku beerayso, iyadoo weli loo fadhiyo wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa oo lagu warramaya hadda heer gabagabaa inay marayaan, iyadoo qodobadii ugu badnayd uu sheegay Witkoff in la isku raacay marka laga reeba hal qodob, qodobkaas oo isaga laftirkiisa la filaya dhowaan in lasoo gabagabeeyo. Netanyahu ayaa lagu warramayaa dhinaca Washington markii uu tegey in cadaadis lagu saaray in uu heshiis aqbalo oo dagaalka Qaza deg deg loo joojiyo. Gudaha Israa'iil qoysaska dadkooda laga haysto iyo sidoo kale hadda waxaa kusoo biiray askarta Qaza ka dagaalamaya waalidkoodii kusoo biiray. Ilaan maalin kasta meesha meyd baa laga keenaya. Dad nool inay keenaan baa loo diray. Dadkii loo diray inay dadka soo wadaan ayagoo meyday soo noqonayaan, aa la soo celinaya, helikobtaraa lagu keenaya dhaawacii meydka. Qaar baa iyagoo lugu la'aana soo noqday, qaar baa gacmo la'aan soo noqday, qaar baa meydadkoodii qoysaskoodii loo keenay. Qoysaska hadda waxay leeyihiin dagaalkan ma ahan dagaal natiijadii loogu talagalay lagu gaarayo ee hala joojiyo. Waaye isla qodobkaas dagaalka ayaynu ku guda jirnaa. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa Aljaziira waxay ka soo xigatay warbixin cajiiba, taas oo ku saabsan koox u dooda danaha Israa'iil waxa loogu yeeray oo saameyn weyn ku leh gudaha Israa'iil, la yidhaahdo Ururka Dimuqraadiyadda Israa'iil. Waxay ka gudbiyeen dalab lay doonayaan in Netanyahu looga qaado xilka ra'iisul wasaarenimo, iyagoo sheegay inuu gudan waayey ammaanadii iyo mas-uuliyaddii, islamarkaana uu ku xadgudbay awooddii ra'iisul wasaarenimo ee la siiyey, awooddii dowladeed. Waxa ay leeyihiin Netanyahu xadgudubkiis waxaa qayb ka ah si indhala'aana madaxii sirdoonka Israa'iil Shin Bet Ronen Bar inuu xilkii ka qaaday isaga oo aanan sabab rasmi helin, taliyihii ciidanka inuu ka tegay Netanyahu dartiisa. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin ku xadgudub awoodeed ayuu Netanyahu sameeyey. Maxkamadda marka waxay u gudbiyeen file iyo dalabkan oo la leeyahay hadday maxkamaddu aqbasho, Netanyahu xilka qaadis keliya kuma dhacayso. Waxaa suurtagala dembiyada kale hadda ku socda maxkamadaha gudaha Israa'iil uga furan ayay noqon kartaa inuu ku mutaysto inuu xabsi ku dhammaysto oo halkaas dembiyo waaweyn gudaha Israa'iil looga qabsado. Sidoo kale Netanyahu waxaa doodoonayso maxkamadda dembiyada dagaalka ICC xilli uu booqasho ku tegey dalka Maraykanka oo uu la kulmay Trump. Gudaha Maraykanka Trump ayaa lagu dacayadeeyey inuu la kulmay nin ay maxkamadi raadinayso, iyadoo waxaa haddana yaab leh ninka maxkamadda raadinaysa laftirkeeda ayaa waxa ninkii uu martidu ahaa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan maaragtay kuu aqoonsaday inaad tahay nabadoon oo Nobel Peace Prize ayaan kuu sharxay." Si kastaba ha noqotee, gudaha Israa'iil waxaa Netanyahu hadda laga dalbanayaa dagaalka inuu soo afjaro oo deg deg dagaalka Qaza u joojiyo, dhimashada ciidanka hoos loo dhigo. Haddii markii hore gudaha Israa'iil la dalbanayay in dadka la haysta la soo daayo, hadda dalabka la dalbanayo waxaa ugu muhiimsan baa laleeyahay in ciidanka Qaza Israa'iil lasoo badbaadiyo. Galabta dagaalka iyo rasaasta iyo waxa ka socda Qaza ma ahan baa laleeyahay wax caadiya oo la qiyaasan karo. Israa'iil waxa ay soo kicisay diyaaradaheeda dagaalka, iyadoo hadda bilowday, sida Aljaziira ay qorayso, in duqaymo iyo maaragta rasaas ay furto aanjaha iyo meel ay u socdaan iyo meel ay ka tuurayaan aysan aqoonin. Waxa ay ku wareereen baa laleeyahay meesha ay ka dagaalamayaan kooxahan. Farsamada lagu dagaalamay ayaa la sheegay inay tahay farsamo yaab leh. Kooxahan ayaa bilaabay inay isqaybiyaan, kooxba meel ka dagaalamaya, taas oo keentay ciidanka Israa'iil laba qof markay gees ku jiraan, laba qofna ay gees ku jiraan, labana gees ku jiraan, midna uu gees ku jiro, dhinacaad wax u tuurta ma garanayso. Wareer ayay abuurtay ayaa la leeyahay.
Waaya saaxiibada qiimiga laho, xaaladda yaab kale lama garanayo. Ma shimbiraa ka dagaalamaya, ma jin baa ka dagaalamaya, ma cid kale, ma malaa'ig baa ka dagaalamayso, ma ciidamo kale u dagaalamaya, ma iyagii qalab iyo rasaas ciidanka Israa'iil ay ka furteen ku dagaalamayo, lama garan karo. Laakiin Israa'iil isbuucyada lasoo dhaafay waxaana shaki ku jirin weeraro iyo sidoo kale duqayn kadis ah inay kala kulantay Gaza. Waayo walaalaha qiimiga leh, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin warka markabkii Xuutiga ay duqeeyaan iyo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxday. Laakiin aynu ku hormarno, iyadoo sidoo kale uu noo soo socdo Imaaraadka iyo calooshii shaqaystayaasha ay kiraysteen ama ay diyaarseen dalka Ruushka. Ruushka ayaa maanta lagu waramayaa in weerar lixaad leh ku qaaday gudaha dalka Ukraine, iyadoo la sheegay weerarkan inuu ahaa kii ugu cuslaa dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxaana la sheegay inuu adeegsaday weeraradaasi 728 daroon iyo sidoo kale 13 gantaal, taas oo burbur weyn gaarsiisay mar kale gudaha dalka Ukraine oo markii horeba aad ula liitay weerarada iyo duqaymada Ruushka ay ku wadeen waqti dheer. Dhanka kale, wararka ka imanaya dalka Ukraine iyo Ruushka ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka maanta ay la wareegeen tuulada Tolstoi ee ku taalla gobolka Donetsk ee dhanka bari dalka Ukraine. Wareegga uu la wareegay dalka Ruushka gobolkaasi, tuuladaasi Tolstoi ee gobolka Donetsk ayaa waxay ka dhigaysaa baa laleeyahay in inta badan dalka Ukraine gacanta ay usii galayso Ruushka, taas oo dalalka Yurub walwal weyn ku beerayso. Waxay aaminsan yihiin dalalka Yurub haddii uu Ruushka ka soo dhammaado Ukraine in uu iyaga ku soo socdo, waana sababta hadda ay dalalka Yurub ay bilaabeen isxulufaysigooda, isdiyaariskooda military in ay kor u qaadeen. Xaaladda Yurub ayaa hadda u muuqatay iyo Ruushka in dagaal weyn oo laga baqayo uu fooda sii gelinayo. Wixii arrimaha kusoo kordho waqtiyada soo socda iyo barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagaynaa. Xiisadda Ukraine iyo Ruushka way isbedelaysaa iyo mid Yurub iyo Ruushka ayay kusii socotaa. Intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya iyo maxay tahay ciidanka Imaaraadka ay aruursanayaan ee caloosshaqaystayaalka ee Itoobiyaanka iyo Liibiyaanka iyo ka kooban iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aynu ku yara hakanno walaalaha qiimiga lahu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena galabnimo, galabta oo galabnimo Arbacaha. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee channelka la socda. Haddaadan weli subscribe saarin, fadlan subscribe saar oo wixii macluumaad ah halkoose inagula wada. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka, Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa hadda inuu u dhaqmayo sida Israa'iil oo kale.
Waxa ay warbaahinta Bloomberg ay qoraysaa warbixin yaable, taas oo ku saabsan in Imaaraadka uu ka furtay saldhig weyn, halkaas oo uu ku diyaarinayo kooxa calooshii shaqaystayaala oo uga dagaalamo dalal ku yaala Geeska Afrika. Durbaba hadda waxaa lagu warramayaa ciidamadaas uu Imaaraadka Carabta kiraystay oo uu isticmaalayo inay qalalaaso ka wadaan oo ay fawdo ka samaynayaan gudaha dalka Suudaan, halkaas oo la sheegay xasilooni darrada iyo halista ka taagan dalka Suudaan inay qayb ka yihiin. Imaaraadka ayaa lagu warramayaa inuu danaynayo khayraadka iyo gacan ku-haynta dekadaha iyo eraboorada dalalka Geeska Afrika inay tahay ahdaafta ugu weyn ee uu ka leeyahay. Sidoo kale waxa uu rabaa nidaam walba oo ka jira Geeska Afrika inuu noqdo mid Imaaraadka isaga toos u hoos yimaado. Haddaba sida uu qorayo jaraa'idka Bloomberg, kooxahan calooshishaqaystayaasha ayaa lagu warramayaa Imaaraadka inuu ka kala kiraystay ama ka kala keenay dalalka Libiya, Itoobiya, South Sudan iyo kuwo kale. Dhammaan waxaa la sheegay inay yihiin kooxa dhalinyaraha oo Imaaraadka tababaro u furayo, islamarkaana uu siinayo mishaaraad. Mana ahan ciidamo rasmi ah oo Imaaraadka u shaqeeya, laakiin waxaa loogu yeeraa kooxaha calooshishaqaystayaasha ah oo lagu talagalay in howlaha Imaaraadka uu raba inuu ka fuliyo dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrika inuu isticmaalo. Mar hore Imaaraadka waxa uu ku lug yeeshay qaar ka mid a dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo uu gobollada qaar ku leeyahay saldhigyo, xarumo oo markaa saameyntiisu ay muuqato. Lama garan karo ujeeddada Imaaraadka uu sidan ugu dhaqmayo. Warbixintan oo si faahfaahsan aad uga dheehan karto warbaahinta Bloomberg ayaad ugu tegi kartaa. Waxaana soo dhigi doonaa linkiga Telegramka Kow Somali Media si aad faahfaahinta iyo macluumaadka aad uga baahan tahay halkaad aad uga socoto. Imaaraadka horey waxaa godobo uga tirsanaya dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay reer Gaza. Waxa uu ka mid ahaa dalalkii u ololeeyey markii reer Gaza waa la saarayaa. Safiirka Imaaraadka u fadhiya Maraykanka ayaa waxaa laga hayaa hadal caanbaxay, kaasoo xalka waxa uu ku jiraa warka Trump uu soo jeediyey ee ahaa in reer Gaza inta laga raro dhulkooda meelo kale la dejiyo. Godob weyn oo ay loobi karin ayay u arkeen reer Falastiin. Hadda Afrika ayuu lugta la galay. Waa dal yar Imaaraadka oo dadkiisu aan badnayn, dhulkiisu uusan weynayn, haddana waxa uu raadinayaa saameyn weyn oo uu dunida ku yeesho. Dalal ka baxsan xitaa Afrika ayuu dhaqdhaqaaqiisa iyo laga dareemay saameyntiisa, oo ay ka mid tahay heshiisiintii iyo maxaabiis kala wareeggii uu qaybta ka ahaa dalalka Ukraine iyo Ruushka, oo boqolaal maxaabiis ah oo sababtiisa ay ku kala wareegeen. Lama garanayo isfidinta uu doonaya awoodbaahinta Imaaraadka uu wado inay noqon doonto mid isaga dib wax uga hadlayso iyo mid uu doonaya sida Israa'iil oo kale saameyn weyn inuu ku yeesho uu dalal kale isku fidiyo. Waayo saaxiibada qiimiga, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu gelaynaa. Waxaynu ka soo hadalnay in markabkii ay Xuutiga duqeeyeen weli dad la la'yahay. Markabkan oo badda Cas marayay, afar qof ilaa oo dhimasho lagu sheegay, 14 qof oo la la'yahay iyo toddoba la badbaadiyey. Waxaa lagu warramayaa hadda maraakiibta isticmaalaysa Badda Cas ee dhanka Israa'iil u socota ama ku lug leh inay cabsi weyn dareemayaan. Markabkan waxaa kasii horeeyay kii Liberia calankiis ka lulmay, kan Gariigu leeyahay iyo kuwo kale oo ay horey Xuutiga u duqeeyeen. Xuutiga ayaa sheegay sida keliya Israa'iil ay ku kala badbaadi karaan inay tahay in Israa'iil ay gebi ahaanba joojiso weerarada iyo dulmiga dagaalka ay ka wada marinka Gaza, waana sida keliya ay sheegeen ay ku badbaadi karaan inay tahay. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maantay oo maalnimo Arbacaa inta ayaynu ku soo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.